Suuqa Islii waxa uu ka mid yahay suuqyada Bariga Afrika ugu weyn. Suuqan ayaa ah suuqa ugu weyn dalkani Kenya. Ganacsatada ku dhaqan xaafadani Islii ayaa sheegaya in suuqa bilooyinkii ugu dambeeyay hoos u dhac ku jiray, balse haatan ay kasoo hagaagaysa xaaladaasi. Ganacsatada xaafadan Islii ayaa sheegay in suuqa bishan 11aad iyo bisha 12aad isbeddel ku imaanaya. Isbeddelka ayayna ku micneeyeen in bishan 12aad iyo bisha 11aad ee sanadka dhammaadkiisa oo suuqa in badan wax fara badan iska beddelayo, taasi ayna ku sheegeen in ciidda Christmaska ay u dabaaldegayaan. Sidoo kale ardayda wax ka barata dalkani Kenya ayaa labadan bilood guud ahaan waxay u noqonayaan fasax kadib markii imtixaanaadka shahaadiga ee kasoo baxaan.
Bismillah, magacaygu waa Mahdi Siyaad Maxamuud, degan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli. Waan soo dhaweynayaa TV-ga CNA. Waxaan joogaa dukaankayga, gaar ahaan xaafadda Isli, 8 Street, opposite of Day to Day. So waan ku faraxsanahay inaa macnaha aad noo imaadaan, aad dambaysataan xagga ganacsiga. So xilligan, maasha Allah, waxaa waaye waa bisha 11aad, November baan ku jirnaa, taariikh 14. So bilihii lasoo dhaaf waxaad moodaa macnaha inaan businesska macnaha inuu yara hooseeyo, macnaha hoos dhac yar macnaha yara jiray, laakiin bad hadda waxaad moodaa macnaha xilliyaha sidii iskuulaadka loo soo xiray inuu macnaha ganacsiga isbedelayo, macnaha soo kobcayo, dhaqaala fiican macnaha dalka imanayo. Waxaan sii sugaynaa oo keliya bishan iyo bisha dambe, insha Allah, haddii la yidhaha Ilahay hadduu nafta noo baajiyo, in macnaha businesska sii yara badan mar marka sii dambeysa inuu kasii fiicnaado, dakhli fiican inuu soo galaan rajayna, insha Allah, haddii la yidhaha.
Waddada jiifka ganacsiga wuu fiican yahay, maasha Allah. Hadda wuu furfurmayaa, bisha Christmaskana way soo dhowdahay, horeyaa loo soconayaa. Inta hore bisha sagaalaad meelaha shaqalaana jirtay, laakiin hadda kheyr bay noqonaysaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaa shaqo fiican ay imaani doonto, kastamaradana si fiican loo soo dhaweynaa. Wax walbaan gadnaa, ayu nooc wax walba waa ka gadaynaa. Waa sidaas dee. Anigoo ah Jamaal Maxamed, arrinkii fikradeyda waa taa.
Magacayga waa Qadra Ugaas Xasan. Waxaan dukaanku leenahay 8 Street. Bilihii hore businesska wuu iska hooseeyey, laakiin hadda bisha 11aad sidii loo galay, alxamdulilah, oo iskoolaadka loo soo xiray, xoogaa iidii Christmaskaan sugaynaa. Waa bisha 12aad. Bisha 11aadna ilmihii iskoolka loo soo xiray darteed baan u helnay shaqo. Waxaana sugaynaa oo kale ilmaha kale oo imtixaanka form fourka oo u socdo ilaa ay dhammeeyaan. Kabacdi insha Allah inuu businesska sii wanaagsanaadaan u malaynaya, insha Allah, oo Ilaahay ka rajaynayna. Bisha koowaad ilaa bisha 10aad businesska aad buu u hooseeyey. Marka hadda bisha 11aad alxamdulilah dhaqdhaqaaqaa helnay. Bisha 12aadna inuu ka fiicnaadaan Ilaahay ka rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Nuur. Waa ku mahadsantihiin CNA TV booqashada noo soo booqateen maanta. Marka magaalka Islii hadda January laga bilowdo ilaa hadda becsharada hoose iska jirtaa, laakiin Ilaahay aan ku mahad celinaynaa. Hadda shaqada way soo yar noqonaysaa. Bisha December iyo November lagu jiro, iskuullahan la xire, maxaa waye shaqada way noo soo yar laabatay. Marka alxamdulilah, marka Ilaahay maxaan ka rajaynaynaa inuu shaqada dib noogu soo celiyo, alxamdulilah.
Bilihii hore iyo bilahan hadda lagu jiro suuqa maxaa isbeddel oo ka dareemaysaan?
Isbeddel saas ma sii jiro, laakiin maxaa waaye iskuulaha hadda lasoo xiro, maxaa ma ogta cawidda badan maxay u badan yihiin marka iskuulaha lasoo xiro, ilmaha loo gadayo baagagta. Meeshan qayb baagag la waayo. Marka alxamdulilah, hadda sidii hore ma ahan, hadda baagagta waa nagala ergataa.
Hadda suuqa macnaha sidii hore waa ka wanaagsan yahay leedahay?
Ya.
Hadda suuqa sidii hore waa ka wanaagsan yahay leedahay?
Haa, waa ka wanaagsan yahay.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan xaafadan Islii oo ka warbixinayay isbeddelka ku yimid suuqa. Abuukar Xaaji Cali Qanciye, telefishinka caalamiga ah CNA TV.